Jiirka ama dooliga, hadba sidaad u taqaano, maroodigana ay isku isir yihiin, ayaa dalka Jabuuti laga helay kadib markii la waayay 50 sano ka hor. Haddaba bal xogta faahfaahinta warkaas ku saabsan oo BBC du qortay waxaa istuudiyaha igula sugan oo inoo haysa Samiire Cabdilaahi Jaamac. Samiir, bal ka waran.
Dhimbilow, noolahan oo in muddo ah la boodigoobayey ayaa ugu dambeyn waxaa laga helay dalkaasi Jabuuti, waana sida ay saynisyahanada sheegeen noole muuqaal ahaan u eg dooliga ama jiirka, hadba qofka siduu u yaqaano, balse isku isir yihiin maroodiga. Dhab ahaantii maroodiga iyo jiirka farqi weyn ayaa u dhexeeya, isku awoodna ma ahan, balse sida ay saynisyahanada sheegayaan wuxuu ku farac yahay noolahan maroodiga. Waxaana ugu wardambeysay oo noolahan noociisa in la arko ugu wardambeysay sanadii 1970-kii. Taniyo waagaasna saynisyahanadu waxay ku howlanayeen qaabkii xayawaankan noociisoo kale loo heli lahaa, ayagoo dabino badan dhigay wadamo kala duwan.
Bal Samira, taariikh ahaan xayawaankaas halkee iyo meelahee lagu yaqaanay markii hore joogitaankiisa intaan 50 sano ka hor xilligaa la sheegay inuu noolaa?
Dhimbilow, saynisyahanadu waxay sheegayaan in xayawaankan markii ugu horreysay lagu arkay dalka Soomaaliya, sidaas darteedna loo bixiyey magaca ah Singis Somali Singis, oo Soomaali loogu magac daray. Asal ahaana Soomaaliya lagu arkay, haddana markii dib loo helayna lagu arkay dalka Jabuuti.
In xilligan la helo xayawaan noocaas oo 50 sano lala'aa, bal saynisyahanadii baadhay iyo kuwii kale iyagu bal maxay dhankooda ka yidhaahdeen?
Dhimbilow, saynisyahan lagu magacaabo Stephen Heritage oo cilmi baare ah oo ka tirsan jaamacadda Duke ee ku taala dalka Maraykanka wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in xayawaanka noocan oo kale ah dib loo helo, noocyadanna ay gaarayaan ilaa iyo 20 nooc oo xayawaanada sidan u samaysan ah, islamarkaana saynisyahanadu ay aad ugu faraxsan yihiin in dib loo helo, islamarkaana ay baadi goobayaan in ay bal ay helaan kuwo kale oo dheeraad ah.
Aad bay umahadsan tahay Samiire Cabdilaahi Jaamac oo inala socodsiinaysay warbixinta.